Sirta ay gabdhaha isku dhaafeen ayaan maanta shaaca ka qaadayaa. Sirtaasoo haddii aad alaabtan isticmaashid iyo waxa laga sameeyey, haddii ay gacmaha caato ku ahaayeen, lugaha caato ku ahaayeen, wejiga caato ku ahaayeen, alaabahaasoo dhan qaarka dambe bucbuc ka dhigayso, kushkush qurux badan. Shirta soo jiidashada ayaa la dhahaa, sirta soo jiidashada. Haddaba maanta waxaan idin sheegayaa sir, sirtaasoo ah sirta sirooyinka. Insha Allah nala soco hee asxaabay, biidnillaahi alkariim. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato channelka Karin i Qurxin, subscribe dheh. Videoga qeybtiisa dambe inay ku anfacdaa laga yaabaa. Fadlan nala soco oo dhammayso. Sirta ayaan sheegaynaa maanta oo qarxinaynaa, sirtaasoo ah sirta gabdhaha bucbuc lugaha, baaga, gacmaha, wejiga uga dhigto, insha Allah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin i Qurxin. Inta igu cusub soo dhawaada. Fadlan haddii intaa markii ugu horreysa aad soo booqato channelka ama aad aragto, subscribe dheh, like tana saara, insha Allah. Maanta waxaa idinla wadaagayaa sirta sirooyinka, sirtaasoo ah waa sirta ee dumarka isku dhaafay, midaasoo aan leesu sheegin, laakiin maanta anigaa qarxinayo oo idiin sheegayo. Sirtaasoo gabdhaha aad aragteen bucbuca qaarka dambe, wejiga, gacmaha, lugaha kushkushka ka ah ee quruxda badan, sirtooda ayaan idinla wadaagayaa. Halkan waxaan ku haystaa waxaa waaye cambo ama mango, midkaasoo qabow ama firiijka aan kasoo bixiyey. Waxaan halkan aan ku haystaa oo kaleeto waxaa waaye hal macalgo, hal macalgo oo cornflakes iyo hal macalgo oo oats ama mishaarida qamadiga sidaa u taqaanin. Labadooda hal mid waa isticmaali kartaa, laakiin labadaas ayaa maanta isticmaalaya. Halkan waxaan ku haystaa saddex xaba timir ah oo aan biyo kusoo radiya. Sirta ayaa la fashilayaa maanta, sirtaasoo gabdho badan ay qarsan jireen, bucbuca lugaha, gacmaha, wejiga. Halkan waxaan ku haystaa muxuu ahayn tot hal xabo moos ah, mooskaasoo asagana qaboow oo firiijka laga soo bixiyey. Halkaas waxaan ku haystaa oo kaleeto loos, looskaasoo ah 20 xabo, 10 xabo, 15 xabo. Intaas waa isticmaali karta. Hadda aniga intaa isticmaalayo waa 20 xabo. Waxaa kaleetoon haystaa hal koob oo biyo ah. Intaan ayaan rabaa maanta inaan ka samaysto alaab haddii aan ku quraacatid ama aa ku qadaysid ama aa ku cashaysid. Gabdhaha rabaan inay bucbuc iska dhigaan maxay suubinayaan? Quraacdooda ka hor ama kadib, cashadooda kadib ama ka hor, qadadooda ka hor ama kadib, waqti allaale iyo waqtigay fursad u helaan ayay samaysanayaan ee hagaajisanayaan. Isbuuc gudihiisa waxaa arkaysaa gabadhii muxuu ahayd lugaha caatada lahayd oo lugta buuc u tiri, gabartii gacmaha caatada, wejiga caatada, wixii oo dhan oo kush kush noqdo, qurux badan. Wax dabiiciya ayaa qurux kaa dhigaya. Gabdho ila socdahe, insha Allah. Marka hore waxaan rabaa inaan soo shiito looska ayaan shiidanayaa oo muxuu intaad mashiinka ayaan soo qaaday. Looska ayaan waxaan kala baxayaa caanaha, insha Allah. Ila socda, looska ayaan soo shiidayaa. Looskii markii aan soo shiiday oo aan caanihii kala soo baxay, sidaas ayuu ii noqday. Looska lama miirayo caanihiisa, qashinkiisa waa loo baahan yahay. Waxaa waaye looska wuxuu leeyahay lafaha inuu adkeeyo. Qofka keliya ma u suubinayo inuu xoogaa oo jirka u qurxiyo ama bucbuc oo uga dhigo. Bucbuc horta qofka muxuu noqonaya markay laftiisa dhisan tahay, lafaha ayuu kasoo dhisaya. Hadduu lafa yaraa, lafaha ayuu u weynaa. Haddii lafihiisa daciif ahaayeen, kor ayuu u qaadaya. Kadib maxaan ku shubtay saddexda xaboo timirta ahaa, oats ama cornflakes oo macalga macalga ah. Haddii aa rabtidna ama cornflakes ama oats, labada waa ka wada dhigan kartaa. Kadibna maxaan kusoo ritay mooskii halka xabahaa. Kadibna maxaan kusoo ritay cambihii. Intaas markaan ku riday kadibna maxaan ku shubanayaa hal galaas oo biyo ah. Kadibna waan soo shiidayaay. Bal aan aragno alaabtan mucjisada ah siday kusoo baxdo. Markii aan soo shiiday, sidaas ayay kusoo baxday quruxda badan. Jaallo, midab yaroo jaalla ayay yeelatay. Waxaan u yeelaya cambaha iyo cornflakesku asagana wax yar jaallo ah. Marka sidaas ayay noogu soo baxda quruxda badan, indha indhaha leh. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa koobabkii aan ku diyaarsan lahaynay. Hadda waan ku shubanaynaa. Markii aan ku shubanayna, smooth siduu u yahay, siduu u jiitamayo. Hadda milkshake maxaa leeyahay?
Meel fariiso. Gabadhii milkshake jecleed ee geedkan ama smoothie-gan dhedhamiso, milkshake dambe afkeeda laga maqlayo, maalin walbay sameysanaysaa. Haddana muxuu ka dhigayaa? Haddii aad lafa yaryareed, inuu lafaha kuu dhiso, inuu maskaxda kuu dhiso, inuu timaha kuu bixiyo, inuu jir qurux badan ku siiyo. Markii aan soo diyaarsaday kadib ayaan kor waxaan uga shubay chocolate oo budo ah ayaan kor uga soo shubtay. Kadib waxaan rabaa chocolatekaas inaa xooga ah isaga sharsharaxdo, sababtoo ah waxaa la rabaa waxa ina indhaha, hadda indhaha laga cuno si kaleeta ma ahane, aa markaa cabaysid isaga raaxaysatid ood isaga raaxaysatid, maasha Allah, siya si tartiib ah jirkaada ugu galaan. Alaabtan waxaa waaye alaab dabiici ah, waa alaab nafaqa leh, waa wax vitamins leh, waa wax wax kuu taraayo, kaasoo jirkaada aan ka dhigayno gabar buuran buuran oo ka dhigayo jir qurux badan, isla eg, ishaasto. Haddana markii aan chocolate kadib waa ku shasharaxay midkan sida istaagii oo kaleetaan ka dhigay, kan warwareegaan ka dhigay, adi mid walba sidii aan raba ayaan ka suubiyey. Waxaan soo qaatay qaado kaleento, qeybteedii dambe ayaan ku warwareejiyey. Marka sidaas iyo iigu soo baxay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe. Karin iyo Qurxin waxaa ka helaysaa waxyaalaha dabiiciga ah ee gabdhaha isaga dhigi karaan bucbuc, kushkush, waxyaalaha dabiiciga ee gabadhii miisaankeeda zaa'id noqdo miisaankeeda ay ku dhimi karto, waxyaalaha dabiiciga ee gabadhii haarta, nabraha, madowga, haaraha reebeen, indhaha hoostood madmadowga, weji hurka, weji gaduudka, waxyaalahaasoo dhan ka sheeganaysana wax isaga dabiibi lahayd ee isaga daaweyn lahayd, kuwaasoo ah wax la hubo oo dabiici ah, kuwaasoo haddana wax waqti dheer loo qaatay, laga fakaray, lana soo baaray ah. Iska soo geli ma aha, waa wax la hubo, waana wax dabiiciya, waana wax lasoo hubiye, waana wax la baaray, kaasoo aniga naf ahaanteyda aan u isticmaalo. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, alaabtan isku qabta oo isku qaboojiye, isku qabta oo isku qaboojiye, sidaa u noqotid gabar qurux badan oo kuckuca oo kushkush ah oo bucbuc ah oo maasha Allah aad iyo aad u qurux badan. Haddii aad rabtid gacmaha, haddii aad caato ka ahayd, lugaha haddii aad caato ka ahayd, wejiga haddii aad caato ka ahayd, haddii aad rabtid inaad miisaankaada kor usoo qaadid, intaba way ku saacideynaysaa. Haddii aad tahay gabar buuran oo muxuu ahayn dadna rabto inay gacmahana maasha Allah bush kushkush ka noqoto, lugaha kushkush ka noqoto, waxa suubinaysaa adiga quraacdaada ayaa ka dhiganaysaa, ama qadadaada ayaa ka dhiganaysaa, ama cashadaada ayaa ka dhiganaysaa. Wax cunto ah kama daba cunaysid. Laakiin gabadhii caata ah oo miisaankeeda hooseeyo, aada u caata ah, lugihii, feerihii, meel walba caato ka ah, waxay sameynaysaa quraacdeeda ka hor ama kadib, cashadeeda ka hor ama kadib way ku cunaysaa cuntada, ama muxuu intu qadadeeda kadib ama ka hor ayay isticmaalaysaa. Labadaba way isticmaali karaan, gabadhii caata ah iyo gabadhii cayilanba. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, fadlan haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe channelka, kor u qaada, adinka ayuu idiin baahan yahay sidaa u helno dad wan wanaagsan oo adinka kale inta. Insha Allah like-tana noo saara. Waxaan idinka tegaynaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.